Asalaamu calaykum asxaabta, mar kale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta insha Allah waxaa sameyn doonaa qada aad iyo aad u fudud, qada ama cashaa ka dhigi kartaa insha Allah. Malaygaas quruxda badan iyo bardhadan sidoo kale maasha Allah aad iyo aad u quruxda badan oon u maca insha Allah sameysan doonaa. Marka kow waxaa soo qaadanaynaa malaygii sameysanaynaa. Marka malaygana noocaan isticmaalay, sidaasna waa u jarjari doonaa. Qolofka hoosena aa idin tusayay ma ka fiiqi dooni sidiisa foornada. Horta malaayga kow foornada ku kari rabnaa insha Allah. Marka qolofkaasna foornada kula geli doonaa. Marka sidaasaa u jarjartay dheerdheerkaas afar faliiqoon ii naqday. Marka hadeertaan caanihii micnaha creamka aa kula kari lahay ayaa weel iskula shushubana asiga waxyaalihii dhadhanaanka. Marka creamka noocaas isticmaalay, malaaygi waxyaalahaas loogu talagalay in lagu sameeyo. Iyo waxaa isticmaali doonaa filfil oo dhadhanka liin dhanaanta leh. Geedkan sidoo kale rosemary la dhahayo oo lagu carfiyo cuntada, maraq digaag. Intaas insha Allah isticmaali doonaa. Marka hadeertaan caanihii ayaa weel kusoo shubtay. Marka caanahana waa caano caanaha culus waaye oo micnaha cuntada lagu sameeyo, cuntada lagu kariyo. 2 deciliter iyo half ayaa isticmaala. Deciliterka haddaa isticmaalina waxaa waaye hal koob midka shaaxa lagu cabo, koobka shaaxa lagu cabo oo hal koob oo caanaha culus aa ku shubanaysaa insha Allah. Kadib rosemarygii aa idin tusayay ayaa kusoo shubtay. Carfinta aad iyo aad ayuu u carfaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa isticmaashaan filfisha oo liinta leh, dhadhanka liinta leh. Marka maadaama filfishaas ee cusbana leedahay, maraq digaag wax badan ma ku shubanin, maraq digaaga wax yar aa ku shubtay. Marka intaana insha Allah si fiican isku qasi doonaa. Markaa si fiican iskula qaso insha Allah, waxaa soo diyaarsan doonaa weelkii aa foornada kula gelin lahay malayga. Marka weelkaas waaye waxaa sameynaa bacdaas soo saarnaa, bacda foornada lagula micnaha oo rootigii waxaas lagula kariyo waaye. Marka bacdii aa soo jartay, kadibna saxanka ayaa soo saartay. Marka malaaygiina saas usoo saarsaari doonaa insha Allah. Marka malaayga markaa sidaas usoo sarsaartay, malaayga afar faliiqo ii naqday. Marka malaayga markaa sidaas usoo sarsaartay insha Allah, waxaa sameyn doonaa caanihii creamkii oo ii diyaarsanay ayaa kusoo dul shubi doonaa insha Allah. Marka wax kale ma u baahno, malaayga intaan haddaa ku karisid maasha Allah aad iyo aad ayuu kugu macaanaa doonaa. Aniga waa baroweeyey maasha Allah, aad iyo aad ayuu u mac yahay. Marka intaan waxaa sameynaa 175 foornada u geynaa, 35 ilaa 40 daqiiqo ayuu foornada igu jiri doonaa insha Allah. Marka intaas malaayga intuu iisii karsamaayo, waxaa sameynaa bardhaha sii diyaarsanaa. Marka bardhada mid waaweyn aa soo qaatay, waa soo fiiqday, waa soo dhaqay. Marka sida saddexdaas faliiqna waa ka dhigi doonaa insha Allah. Bardhada ma yaryareynay, si waaweyn aa u jarjaro doonaa insha Allah. Marka saddexdaas faliiq oo dheer ka dhigayna, waaweynkan ayaa ka dhigi doonaa, sidaas micnaha aa u jaro doonaa, saddexdaas kale kasii dhigaa. Marka insha Allah bardhada dhan sidaas usoo jarjaro doonaa. Markaa bardhada soo jarjartay, waxaa kusoo shubay filfishi oo liinta laheeday, oo liinta micnaha dhadhankeeda laheeday. Marka filfishaas markaa kusoo shubayna, barbarooniga shiidan oo gaduudka ah ayaa kusoo shubay. Qiyaastaadana ku xiran tahay, sidaa rabtida u qiyaasan kartaa. Aniga hadeertaan wax gooni qiyaas maan isticmaalin, wax walbo ishaa ka qiyaastay. Marka adigna insha Allah bardhada inta isticmaali sida ku xiran tahay. Marka wax yar cusbana waa kusoo shubtay, kadibna saliid saytuunka kusoo shubtay. Intaana isku qasi doonaa kow. Marka intaas sidaas iskugu qaso insha Allah, waxaa kusoo darsan doonaa oregano. Oreganona sidoo kale cuntada aad iyo aad ayay u carfisaa, siiba waxyaalahan camal foornada la gelinayo, bardhada iyo waxyaalahaas maasha Allah aad iyo aad ayay u carfinaya. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa isticmaashaan bardhada u isticmaashaan.
Marka hadeertaana waxaa soo qaatay saxankii aan foornada kula geli lahay. Saxankiina bacda aluminiumka ayaa soo saartay. Bacda aluminiumkana marka saliid yarna waa mariyay seenan baradhada iiga dhegdhegin. Marka malaayga markaa kasoo bixiyey, malaayga markaa saas ugu soo bixiyey, insha Allah baradhadii foornada ayaa gashtay. Marka waa kana malaaygana sidaan oo igu soo baxay, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. 175 la iskaga geeyey, waa dab gaaban, foornada dab gaaban aan ku kariyey, 30 ilaa 35 daqiiqo ayuu iska karsamayay malaayga. Baradhadana sidoo kale dab gaaban iskaga geeyey, waqti dheer iska karsamaysa. Marka foornada markaa aa kasoo bixiyey sidaan ay ii noqotay, waa gigidiyey, kadib haddana waa ku celiyey foornada, maasha Allah. Kadib saana ii noqotay gaduud, aad iyo aadna way u maceeday. Marka asxaabta, insha Allah waxaa rajeynaa inaa videogan ka hesheen aan maasha Allah qadadan quruxda badan oo maaragtay oo aad iyo aad u macno ah ka hesheen insha Allah. Asxaabta, hadaa video ka hesheen, like taa iga hilmaamina. Haddaa channelka ku cusub tahay, insha Allah asxaabta, haddaa channelka ku cusub tihiin, subscribe insha Allah iga hilmaamina. Haddaa hore nala joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaa ku kulmi doonaa videogan videoga xiga. Waxaan idiin rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.